Sheegi laheene sheekay ku timaade. Ninkii Wasiir Shabalaas ahay 3 maal wuxuu ku xiran yahay layiri xabsi. Sababaha loo xirana waxay tahay maadaama dhaqan xumo iyo waxyaabahaasa soo gudbinaysa. Adigu fikrigaaga see u aragtaa ninkan barnaamijyaadka uu soo gudbinayay? Ma saxa dowladda inay xirto?
Ninkan aa ujeediin Wasiir Shabalaazi waa taqaaniin. Waxaa la sheegay in uu xiran yahay oo xabsiga dhexe loo dhaadhiciyey. Ayaamahan wuxuu ku jiray allahay CID da dambaare ahaana u jooga meesha. Sida wararkay sheegaan, Timo Caddana wuu soo dhigay, Jamaica wariyaha la ahayn asagana wuu soo dhigay, inkasta dad badan ay soo dhigin. Marka waxyaabo badan oo lagu eedayaa jirto baraha bulshada uu ku hayay, ummadoo dhanna ay isku raaceen inuu aanfo ku hayay bulshadan. Maxaa yeelay bulshada meesha keliya dadka laga toosin karo waaye iyo meesha laga qalloocin karo. Dhowr jeer oo video aan xataa waan ka sameeyey oo aan dhahayo: "Wasiirkow, walaalow, dadka Soomaaliyeed ee adiga ka dhalatay walaalahaaga soo galayo, wiilashaada, gabdhahaagoo dambe oo dhalan doono, adiga waa yeelina noqotaa laga backgroundkaaga dambe fiiri, ha fiirinin hal maalin oo mithqaala daratin ah." Ugu dambeyn laamaha ammaanka way arkeen wixii gacanaa lagu dhigay. Timo Cadiyaan kasoo xigtay iyo Jamaica wararkaas. Social mediaha haddii si sharaf leh qofka uu ku joogo, walaa sumcadiisa u dhornaane waxyaaba uu soo gudbinaya. Laakiin wasiirka waxa uu samayn jiray wax xadgudub wax xad dhaaf ay ahaayeen. Dhowr qofood oo ka aamustay oo asxaab ay ahaayeen aa jirtay oo shib le ka ahay, waxba aan u sheegin. Dad isku asxaab ay ahaayeen, saaxiib ay ahaayeen. Anaa ku dhiiraday oo dhowr video ka sameeyey. Maxaan dhowr video ugu sameeyey? Muuqaala social media markuu qof soo dhigo, private miya? Waa may, public ma publica ugu jawaabi adne muuqaal noocaas ka sameynay. Hadda waxaa la sheegay xabsigaas inuu ku jiro, uu xiran yahay. Wararkaasaa soo baxay, labadaas weriyaa soo dhigeen. Laakiin waxaan loo buunbuuninin oo qof dhowr qofood ay usoo qaadan weyse waxay ahaayeen Sacdii kiiskeeda maanta daboolay, kiisba kiisaa ka weynaanayano iyo 26-ka Juun oo soo gashay. Baash inaa fahantiin muhiim ma garateen? Marka wasiirka waa kaasaa kaari weyse, waa ku haystaa gabdho badan meel iskugu keen. Aabbihii daraad u dambeeyey hadda macalinka ahaa oo macalin dugsiga lagu ihaanaysta meesha, masiibadaas ma loogu dambeyn meeshaas, ma garata? Marka dhowr jeer waan u sheegi jiray aniga, talented iyo hal abuur qofka bini aadanka uu leeyahay, Ilaahaaba qofka ku abuuray talented, maskaxdiisa inuu isticmaalo leh ka horeysa bas. Wallahi dadka waxuu soo galaabo allama alinsaana maa lam yaclam, bini aadanka wuxuuse aqooninaan barnay. Intay kaaga buuxaan waxaas dhan, marka maskaxday kaaga buuxaan inaad faagtid leewahay bas, ka shaqaysiin. Ma adiga ninka gaalka oo bini aadanka eh mobilkaanuu sameeyey, adiga mobilka annaga aan muuqaalkan ku duubayo oo kusoo diraa weli fak adna way soo diray maskaxleed allama alinsaan maa lam yaclam oo. Marka maxaa kugu leexiyey adi? Haye, qoftaan ka waran, wax ma ka tari kartaa? Qolkaas dii lagu geeyey waxaas ka waran gabdhaha Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq.
Ninka hooseeda kaga muuqanaya Wasiir Sabalaasa ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna kamid yahay dhalinyarada baraha YouTube-ka ku shaqaysta. Haatanna xabsiga dhexe ayaa loo dhaadhiciyey. Haasaatee faahfaahinta warka intaan idinka hor, dhammaantiina soo dhawaada, muuqaalka like dhaw, sii share gareeya. Waxaana kaa codsanaya hadday ugu cusubtaa follow soo dheh si maalmood howsha warka ugu dambeeya gudahaan dalka iyo ugu degdega. Soona dhawaada. Waa tahay daawada, ninka halkaa idin kaga muuqanaya Wasiir Sabalaasa ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna kamid yahay dhalinyarada social media ku shaqaysata, gaar ahaana barta YouTube-ka. Wuxuuna si joogta ah isku keeni jiray meel madal ah dhalinyaro kala duwan oo wiilal gabdho iskugu jira, halkaasuu intuu dadka caanka keeno islamarkaana su-aalo lagu weydii jiray. Haatan waxaa loo arkay ayaa leeyahay laamaha amniga inuu dhaqan xumo waday, islamarkaana muuqaalo lasoo jarjarana meelo kala duwan lagu arkay, kuwaasoo marka laamaha amnigu iminkay ku sheegayaanba in wax dhaqanka iyo anshaxa iyo diinta intaba ka fog ay ahaayeen. Haatan ayaa daawadayaal xabsiga dhexe loo dhaadhiciyey, 3 maalin ka horna laantii dembi baarista CID da ayuuna ku xirnaa. Waxaa kaaga bax aragtaa muhiim, muuqaalkana sii share garay.
Sheegi laheene sheekay ku timaade. Ninkii Wasiir Shabalaas ahay 3 maal wuxuu ku xiran yahay layiri xabsi. Sababaha loo xirana waxay tahay maadaama dhaqan xumo iyo waxyaabahaasa soo gudbinaysa. Adigu fikrigaaga see u aragtaa ninkan barnaamijyaadka uu soo gudbinayay?
Ma saxa dowladda inay xirto? Wala aniga waxyaabo qaar waxaan u arkaa sax inay tahay. Sida hadda wiil waxaan arkaya khaniis oo meesha la keeno lagu wareysanayo iyo dad badan oo xataa cirdigooda iyo sharafkooda loogu gafayo, gabdho ay kamid yihiin. Waxaa laleeyahay waxaa loo gudbin doonaa maxkamad, kolley go-aana laga soo saari doonaa. Ma sida gabadhii Sacdii Bajaaj oo kale, asigana waxaa lagu xukumi doonaa 3 sano iyo 4 sano. Horta tallaabada wasiir Shabalaza aniga wax yar xoogaa way ku saxsan yihiin, laakiin gabadhaas way ku xun yihiin. Dhalinyaro kale oo dhaqan xumo zaa'id wadaa jirtay, kuwaas maxay dowladda soo qabanaa yihiin? Aawa kuwa wadooyinka ku niiniikiyo, kuwa wadooyinka gabdhaha futada ugu taataabta, maa soo qabataan? Kuwaasaa u baahan. Dadkan caankaa ataagaysin joojiya. Dadka viewska ku dhex jira aa ataagaysin, dowladda in laga hadla may u baahan tahay. Dhalinyarada aan views ku dhex jirin maxaa loo soo qaban waayey? Waa su-aalaha isweydiinayo, guys. Dowladda, come on, maxaa khaldan? Tan shaqo maahan. Dadka caanka iyo dadka viewska ku dhex jira inaa ataaga saartaan waxaa ka qurux badan dhalinyarada dhaqan xumada u horseedayso bulshada Soomaaliyeed iyo magac dilayso. Kuwaasaa idinkaga baahan inaad soo qabataan. Weli shaqadiina ma wadataan, adeer.
Ninkaa hooseeda kaga muuqanaya wasiir Sabalaasa ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna kamid yahay dhalinyarada baraha YouTube-ka ku shaqaysta. Haatanna xabsiga dhexe ayaa loo dhaadhiciyey. Hasaatee faahfaahinta warka intaan idinka hor, dhammaantiina soo dhawaada, muuqaalka like dhaw, sii share gareeya. Waxaana kaa codsanaya hadday ugu cusubtaa follow soo dheh, si maalmaad hoshay warka ugu dambeeya guudahaan dalka iyo ugu degdega. Soona dhawaada. Waa tahay daawada, ninka halkaa idin kaga muuqanaya wasiir Sabalaasa ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna kamid yahay dhalinyarada social media ku shaqaysata, gaar ahaana barta YouTube-ka. Wuxuuna si joogto ah iskugu keeni jiray meel madal ah dhalinyaro kala duwan oo wiilal gabdho iskugu jira, halkaasuu intuu dadka caanka keeno isla markaana su-aalo lagu weydii jiray. Haatan waxaa loo arkay ayaa leeyahay laamaha amniga inuu dhaqan xumo waday, isla markaana muuqaalo lasoo jarjarana meelo kala duwan lagu arkay, kuwaasoo marka laamaha amnigu iminkay ku sheegayaanba in wax dhaqanka iyo anshaxa iyo diinta intaba ka fog ay ahaayeen. Haatan ayaa daawadayaal xabsiga dhexe loo dhaadhiciyey, 3 maalin ka horna laanta dembi baarista CID da ayuuna ku xirnaa. Waxaa kaaga bax aragtaa muhiim, muuqaalkana sii share garay.
Wallaahi oo bilaahi, horta anu YouTube-kiisa waa xiraya. Maanta ay ugu dambaysa inaan ka hadlo, maalin dambe ka hadli mayo. Maalin dambe waxaad arki doontaan. Fiisha codkayga maanta duuba, codkayga maanta duuba. Waxaa la yidhi qabri iyo ninkii nin loo kala wado lama qariyo. Codkayga maanta duuba, meel dhigta, taariikh waaye. Waxaad arki doontaan muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Waxaad arki doontaan Shabalaasoo ooynaya, YouTube-kia laga xiray dhahaya oo ooynaya ad arki doontaan. Hadduu ka waantoobi waayo waxa uu ku wado gabdhaha Soomaaliyeed, waxa uu ku wado dhaqan xumada uu wado oo magaalada Muqdisho sumcad dilaya, hadduu joojin waayo, waxaa Ilaahay horteeda kugu ballan qaadayaa ama aan nin Nigeriana lacag siiyo ama mid Hindiya aan lacag siiyo, YouTube-kaas inaan ka xiro geed dheer iyo geed gaaban meeshay u qaadayso. Maalin maalin ka midana isagoo ooynaya oo ilmeynaya YouTube-kaa laga xiray, meeshaa ka shaqaysa asoo dhahayana waa arki doontaa. Ogaada, hadhowti kheyra Jabaan yaa leela imaan igaar ka soo.